Waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya xildhibaan ka tirsan baarlamanka federaalk oo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Xoogo dheeraad ahna waxa ay kasoo baxaysaa arrinta Sheekh Mukhtaar Robow. Diyaarad ka kacda magaalada Muqdishona waxaa loo diiday inay ka degto gobolka Gedo, iyo faahfaahino kasoo baxaya sababta ka dambeysa. Qaybta dambe warkeenana waxaad ku daawan doontaan dakhliga sanad kasta dowlada federaalk uga soo xarooda baasaboor sameynta oo la shaaciyey. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa waxa uu kasoo baxayaa khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday hooyga xildhibaan ka tirsan baarlamanka 11aad ee dalka, kaas oo loo adeegsaday bamba gacmeed, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafada Taleex ee degmada Hodan, waxaana loogu beegsaday guriga xildhibaan Jabriil Cabdirashiid Xaaji oo kamid ah xubnaha golaha shacabka kasoo galay dhanka Jubbaland, kaas oo laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sida uu ogaaday Hubaal News, xildhibaankan ayaa weerarka ka badbaaday, balse waxa ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah ilaaladiisa, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in ragga weerarka bambada ah ku tuuray guriga xildhibaanka ay goobta iskaga baxsadeen intaysan soo gaarin ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa meesha tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliska degmada Hodan oo uu horkacayay taliyaha saldhigga degmadaasi Xuseen Cadceed, waxayna baaritaano ka sameeyeen Taleex si loo soo qaqabto raggii falkaasi ka dambeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal lidiga kuwa dhanka amniga, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo badankooda ay sheegato kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, arrimahan oo dil ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhinaca kale laamaha ammaanka Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ka wadaan qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Geesta kalena, xogo kala duwan waxa ay kasoo baxayaan arrinta Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo xaalada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xirnaa magaalada Muqdisho, waxaana haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ehladiisa. Guddi ka socda ehelka Abu Mansuur ayaa kulan la yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna kala hadleen asiideentiisa. Ehelada ayaana sidoo kale gudoomiyaha u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshaha Robow oo ay tilmaameen in markii horeba xarigiisa loo maray hab sharciga baalmarsan. Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay inuu qeyb ka noqon doono dadaalada socday, islamarkaasna uu tixgelin doono codsiga ehelada ee ah in xoriyadiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Robow ayaa markii ugu horeysa loo ogolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadda, waxayna arrintaasi kusoo beegmatay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheikh oo dhacday 15-kii bishii hore ee May. Sida aan xogta ku helnay, NISA ayaa cadaadiskii saarnaa ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii doortay madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana loo ogolaaday telefoon iyo in ehladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheikh ayaa hore u ballan qaaday inuu xabsiga uu kasoo deynayo Mukhtaar Robow oo arrimo siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Dhammaadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaas wuxuu ahaa musharax u tartamayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto gobolka Gedo. Faahfaahinana waa ay kasoo baxayaan sababta ka dambeysa. Diyaarad rakaaba oo ka kacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto labada garoon diyaaradeed ee ku yaala gobolka Gedo, sida uu ogaaday Hubaal News. Xogtan ayaa waxaa Hubaal u xaqiijiyeen xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsadeen inaana la magacaabin iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka Gedo. Diyaaradan oo siday 30 qof oo rakaaba ayaa ku guuldareysatay inay ka degto garoomada Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo oo albaabada la iskugu dhuftay, iyada oo sababtana lagu sheegay arrimo la xiriira siyaasad. Ila wareedyo la hadlay Hubaal News ayaana sheegeen in sababta Looga hor istaagay inay degto ay ahayd inuu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Master Gardhuub ayaa ahaan jiray gudoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilkaasi laga qaaday 13-kii Disembar sanadkii 2013-kii, kadib wareegta kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo diidan yahay in Gardhuub uu tago gobolka Gedo, waxaana xubnihii aan la hadalnay ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Diyaaradda iyo 30-kii rakaab ee saarnaa ayaana dib ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaana sheegeen in hadda ay hay-addu wado baaritaan la xiriira dhacdadan oo halis gelin gaarta nolosha 30-ka qof ee rakaabka ahaa iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas-uuliyiin diidan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kuna xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna gobolkaasi kasoo jeedo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa daqliga sanad kasta dowladda federaalka uga soo xarooda baasaboor sameynta ayaa la shaaciyey. Miisaaniyadda sanadkan ee loo gudbiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa cadadka lacagaha ay dowladdu ka hesho soo saaridda baasaboorka, dalku galka la siiyo dadka ajaanibta, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo hay-adda duulimaadyada hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan ka helaysa daabacaadda baasaboorka lacag dhan 5,528,165, sida ku cad miisaaniyadda la darsay. Lacagtaasi ayaa ah wadarta guud ee qiimaha la filayo inay kasoo xarooto baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna qofkii jooga Muqdisho ku helayaa baasaboorka lacag dhan 108, balse gobolada ama dalka dibadiisa qofkii jooga wuxuu ku helayaa lacag intaasi ka badan oo marmarka qaar gaari karta $500. Sidoo kale, dadka ajaanibta ah ee dalka soo galaya ayaa la filayaa in sanadkan kasoo xarooto lacag dhan 3,485,367 kun oo dollar. Dad badan oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali haysata baasaboorada dalalka kale ayaa dalka yimaadaan sanad kasta, iyadoo duulimaadyo toos ah ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Dadkan inta badan waxaa keena dalka shirkadaha duulimaadyada ee Turkey Airlines iyo Ethiopian Airways, waxaana qofkiiba laga qaadaa lacag dhan $60 oo dalku gal ah. Meelaha kale ee dowladda Soomaaliya ka hesho daqliga waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle oo ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo la yiraahdo Favori. Dowladda ayaana shirkadaasi sanad kasta ka qaada lacag dhan 2,593,767 kun oo dollar. Shirkada Favori ayaana maamusha howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, waxaana jira shaqaalo Soomaaliya ajaaniba oo u shaqeeya shirkadaasi. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa daqli xoog leh ka hesha diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya oo hadda laga maamulo xarun ku taala magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay kuwa ugu mashquulka badan gobolka Soomaaliya, oo waxaa dulmara maalin kasta diyaarado meelo kale kasoo kacay oo u kala gooshaya dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan ka filaysa inay ka hesho ururkan ay ku mideysan yihiin diyaaradaha dunida lacag dhan $15,735,016. Guud ahaana daawadayaal, anaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waanu ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.